Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiisa magaalada Muqdisho oo idin aqrinaan oo Axmed Ac ah. Qodobada wararka idiin haynan maantana waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadal dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Khasaaro ka dhashay weerar diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Donald Trump ayaa shaaciyey qorshe lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada isaga iyo fidsan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay wadahadal dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna madaxa arrimaha siyaasadda iyo amniga Mudane Josep Borrell ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey Midowga Yurub taageeridda joogtada ah ee amniga Soomaaliya iyo dadaalada wadajirka ee lagula ciribtirayo argagixisada, waxayna adkeeyeen ilaalinta xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka. Khasaaro ka dhashay weerar diyaaradaha dagaalka ay ka geysteen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo hay wariyeena Cabdixafiid Nuur Barre.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa sheegtay in in ka badan 19 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, waxayna howlgalladan ka dhaceen deegaano ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalka koowaad oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu socday muddo ka badan 24 saacadood ayaa ka dhacay tuulada Geedma Arke oo hoos tagta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay isku diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobtaasi ayaa lagu dilay ilaa iyo 14 ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan warbixin lagu baahiyey wasaaradda warfaafinta. Howlgalka labaad oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu beegsaday goob isbaaro u ahayd oo ay doonayeen inay ku baadaan dadka safareyda ah, kuna taallaa deegaanka Ceel Lahele ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale fariisinka Ceel Lahele ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay kala soo baxsadeen halka uu ka dhacay howlgalka koowaad, kuwaasoo ay ku jiraan gaari nooca loo yaqaano cawdibilaha iyo gaari booyad ah. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayay dowladda Soomaaliya sheegtay inay laba jibbaareen howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyada oo dowladda ay sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka ururka Al-Shabaab. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Beelaha Hawiye oo baaq ka soo saaray xiisadda deegaanka Yaaq Bari Weyne ayaa eedo u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysa wariyaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Lama kala gudbi kare.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda dagaal ee gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah deegaanadii Aqbarweyne iyo Wanlaweyn oo isku hayaan ciidamada deegaanka beesha Gaaljecel iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen ayay ku eedeeyeen inuu wado dagaal isirnaceeb ah oo lagu hayo beelaha Hawiye ee halkaasi dega, isla markaana ciidankooda deegaanka ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo ay ka saareen deegaanadu ku dhow Yaaqbariweyne. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo kulanka ka hadlay ayaa digniin u diray hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Hawiye baahi uma qabiyo in hadda kadib la barto. Camal badan uma hayo, laakiin waxay jira waa sheegayaan. Hawiye buris waaye, buris beriga show wax laguma dhifto, beriga show wax laguma jirsho, maalin wax la jabaa bab wax lagu yidhaah. Ee daayan banaanka lama soo bixiyo, wax walba laguma soo tuuro. Arrintaas iyada ah dagaal beeleed waa ka duwan yahay, dagaal siyaasadaysan waaye, dagaal balaaya dabada ka fadhida waaye, dagaalay dabada ka riixayaan waaye. Maamulka meesha la yidhaahdo ka tali fadhiya fadhiisantu ay u tahay ee Baydhabo.
Madaxweyne, waa waalataan ku leenahay. Dad sabraayayoo sariiganayaad sanka farta ka geliyow haysaa, ummaddiiyaad isku dirow haysaa. Dhibaatada ka dhacaysa soohinta u dhaxaysa Buurhakabo iyo Wallaweyn, ciidamada aad dhigtay dhibaatay kordhayaane, dhibaato baabi'i maayaan. Walaalow, ha nagu kallifin waxaan diidanayn, ha nagu kallifin waxaan suulinaynay, ha nagu kallifin sariigtayna, ha nagu xumayn sabarkayna, ha nagu xumayn. Hawiye wuxuu ku leeyahay, walaalow, jooji waxaad waddo.
Maanta odayaalka meesha fadhiya waxay dirayaan war cad oo ku aadan nimanka madaxda ee maamulka Koonfur Galbeed madaxda u ah, nimanka Hawiyaha ah ee maamulkaas ku jiro inay wax xalliyaan ee dadka walaalaha oo meesha ku dhibaataysan ay waxooda ka danqaan. Sidaasaa laga rabaye, lagama rabin tiknikadii qaranka loogu shaqay lahay dadka in lagu xasuuqa lagama rabin.
Wiil hariinaho Baydhabo diyaarad laga soo saaray, taliyo saldhig uga dhigtay Wallaweyn, wiilkii ku dhashay oo Gaaljecelna u diiday inuu xaquuq ku leeyahay. Intaasaa miisaal ku filan inay dhibaato jirta tahay. Waxay kaloo miisaal ugu filan tahay inaysan ahayn colaad deegaan iyo dad darisi, ay tahay mid diyaarad lagu keenay.
Meeshaas waxa ka soo yeeray ma qurxana. Wixii nin duuba ama nin boqora ama nin ugaasa, magac kastaba loogu yeeree, ou ka dhihi lahay wax ka bedelan anugu hadda kama lihi. Meeshaas waa ku maadsan yihiin walaalayan Gaal Jecel. Waxa meesha ka dhacay hadday qaadi waayeen, haddana u soo yeerteen ahal walaalahood.
War Hawiye awalow ka soo tagay Jubbada, Jubbooyinka Kismaayo, xuquuqaa ka maqneed sooma, waa ka soo tegey. Tii Shabeellada Hoosena mar horuu ka soo tagay. Hadda ragaa naga maqanoo walaalaheena. Markaan leeyahay Hawiye asaa isdulminayo, Shabeellada Hooseyna ma aragtay odayaal ka yihiinoo meeshay degan yihiinoo maamulkaas Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, waana naga maqan yihiin. Ayada laftirkeedu marka way fiicnaan lahayd in loo yeero, la yidhaahdo war waxaan sidee ku dhacday, waxaana say ku maqan yihiin la yidhaahdo laftirkood aaday u fiican tahay.
Dhammaantood oo Shabeellada Hoose degan ay ka kacaan oo Gaaljecel jowmaan iyo Hawiye dadka Digil oo degan ay iyaguna laftirkooda bannaanka soo istaagaana laga rabaa si xaquuqda ay Shabeellada Hoose ay leedahay maamulkaas looga helo.
Uu ka soo keenay Koonfur Galbeed, uu ka dejiye Baraawe, Baledogle waa ka dejiyey, Yaqbar weyne ku weeraray. Midda labaad oo kalena hadda wuxuu taagan yahay inuu yidhaahdo Itoobiya ka bixi mee Koonfur Galbeed. Ujeeddada uu leeyahana waxay tahay inuu rabo inuu dagaal Itoobiya siiyo dalka Soomaaliyeed, dadka deganna rabo ee Hawiye iyo Digilna rabo inuu Itoobiya ku qabsado.
Waxaan leenahay walaalaheennow, dhulka waa naga dhexeeyaa, waa isla leenahay. Tusaale markaan idiin soo qaato, waa dhex galay aniga muddana waa ku dhex jiray. Waxay ku leeyihiin walaalaheen Gaaljecel xoolow dhaqda, geel iyo ari low dhaqda, waxba naguma laha. Intee ka yimid marka 200 sano iyo ka badanaa la isla degan yahay. Marka nin geel wata oo lo wato oo ari wato, beer unbaaba ka maqan, wixii kaloo dhan asaaba gacanta ku hay. Marka wax lala yaabo, wax lala yaabo.
War murtiyeed laga soo saaray kulankan ayay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ku shaaciyeen fidinta gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelaha wadadega gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona dhanka kale hoggaanka Koonfur Galbeed ku eedeeyay isir naceeb ka dhan ah beeshooda. Madaxweyne Lafta Gareen ayay uga digeen sii wadista ciidamada uu kusoo daabulayo gobolka si ay u beegsadaan reer gaar ah. Dowladda federaalkana waxay ka dalbadeen inay soo fargeliso xiisadan, sida uu war-saxaafadeedkan ku akhriyay afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye.
Odayaasha Dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Markaana warkii dibadda oo inoo hayo wariyaheena arrimaha caalamka Saalax Cali Maxamed.
Madaxweynihii hore Mareykanka ahna musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa ku dhawaaqay wareysi uu bixiyey inuu hayo qorshe u gaar ah oo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, laakiin waxa uu diiday inuu shaaca ka qaado qorshahaasi. Trump ayaa carabka ku adkeeyay in haddii uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee la qorsheynayo inay dhacdo Nofeembar, uu xaqiijin doono in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo khilaafka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in qorshihiisa sirta ay qayb ka tahay istaraatiijiyadiisa. Trump ayaana horey ugu dhawaaqay inuu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine 4 ilaa saac gudahood doorashadiisa kadib. Wararkii ugu dambeeyay dhanka Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa weerar cirka ku qaaday caasimadda Ukraine ee Kiev iyo magaalooyinka galbeedka Ukraine, halkaasoo ay ku dileen laba qof, in ka badan 10 kale ay ku dhaawaceen. Saraakiisha Ukraine ayaana shaaca ka qaaday in cutubyada difaaca cirka ay ka shaqeynayaan sidii isaga caabin lahaayeen weeraradaasi, halka dhismayaal ay degan yihiin dad rayid ay waxyeelo kasoo gaartay duqeymaha Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaana si kulul u cambaaray weerarka gantalada Ruushka uu ku qaaday magaalada Poltava ee dalka Ukraine, kaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 51 qof, isagoo ballan qaaday inuu sii doono Ukraine habab badan oo difaaca hawada ah. Dhanka kalena, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxaa ka dhacay iskuday baxsasho oo looga baxsanayo xabsiga ugu weyn dalkaasi oo ku yaala caasimadda Kinshasa, taasoo keentay ugu yaraan 129 qof ay ku dhinteen iyo kufsi, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Iskudayga baxsashada ayaana dhacay subaxnimadii Isniintii, mana cadda faahfaahin ku saabsan dhacdooyinka ku xeeran dhacdadaasi. Goobjoogyaasha ayaana sheegay in abbaara labadii subaxnimo ay maqleen rasaas ka dhaceysay agagaarka xabsiga oo socotay muddo saacada. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu intaasi ku daray in 59 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo loo fidinayo daryeel caafimaad, isagoo xusay in dad badani ay ku neef qabitameen iyadoo ay u dheer tahay kufsi loo geystay haweenka qaarkood. Maamulka ayaana wax war ah ka soo saarin tirada maxaabiista u suurta gashay inay baxsadaan ama isku dayaan inay baxsadaan, balse dowladda ayaa markii dambe ku dhawaaqday inay xaaladda ay gacanta ku hayso. Weerarkan ayaana sababay burbur soo gaaray qeybo ka mid ah dhismayaasha xabsiga, iyadoo gebi ahaanba ay gubatay xarunta maamulka, isbitaalka iyo baqaarada raashinka, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay qallalaasaha ka dhashay iskudayga baxsadka ee dadka badani ku dhinteen. Ugu dambeyntiina, cabsi laga qabo faafitaanka colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan sii socoshada dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza, ayaa keentay in shirkadaha diyaaradaha caalamiga ay joojiyaan duulimaadyadooda gobolkaasi, iyadoo shirkadaha diyaaradaha isbeddel ay ku sameeyeen adeegyadooda gobolka iyo kuwa imaanaya. Shirkadda diyaaradaha ee KLM Royal Dutch Airlines ayaa joojisay duulimaadyadeeda ay ku tegi jirtay Tel Aviv ilaa 26da Oktoobar. Diyaaradda Air France ayaana joojisay dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Tel Aviv iyo Beirut 25 ilaa 26 Agosto, waxayna dib u bilowday shirkadda adeegyadeeda 27 Agosto, sida lagu sheegay xogta duulimaadyada. Sidoo kale, shirkadda Transavia oo ah qeybta duulimaadka jaban ee kooxda Faransa Dutch ayaa joojisay duulimaadyadii ka imaan jiray Tel Aviv ilaa iyo Maarso 31-keeda 2025 iyo duulimaadyadeeda Beirut ilaa iyo Nofeembar 3-deeda. Shirkadda duulimaadyada Mareykanka Delta Airlines ayaa hakisay duulimaadyadii u dhexeeyay New York iyo Tel Aviv ilaa iyo 31-ka Oktoobar.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo idiin akrinaya anigoo Axmed Cali ah. Warkaan warkiisa intaan kula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.